Gobolka Banaadir ayaa dhowaan qaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo sanad dugsiyeedkani hoos tagaya agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir, waxaana u fariisatay in ka badan 26,000 oo arday. Aadan Cabdi Cismaan wuxuu ka mid ahaa ardayda imtixaanka ka qaybgalaysay sannadan, wuxuuna qabaa baahiyaha gaarka ah isagoo ka cabanaya dhanka aragga. Afartii maalmood ee imtixaanku socday ayuu imtixaanka ku galayay toosh uu ku ifsanayo warqadda imtixaanka maadaama aanu si fiican u arki karin. Wuxuu Goobjoog u sheegay in uu dhakhtar booqday laguna wargeliyey in uu jiro xanuun xagga aragga ah. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu ka dhashay qoys duruufaysan oo aanan heli karin daawadiisa. Maxamed Cali Maxamed waa macallinka Aadan oo muddo ku dhow 5 sano wax barayay, wuxuuna ka waramayaa in ay jirto in xarun gaar ah oo gobolka Banaadir uu ugu talagalay in ay imtixaanka ay ku galaan si ay u helaan adeegyo dheeraad ah, balse uu ardaygani helin maadaama uu xaalkiisu roonaa maalmihii horeeto.
Waxaan macalin u ahay Aadan, waxaan usoo ahaa ugu yaraan 4 sano. Waa nin arday wanaagsan oo dadaal badan. Labadan beri markii imtixaanaadka dowladda ay soo bilowdeen kadib, waxaan ku aragnay waa maalinta Isniinta ay bilaabatay sida caadi u galay, laakiin maalinta kale Axad, Talaadadii ayaa waxaan ku aragnay in araggii uu daciif uu ka noqday sababo jira awgeed. Wuxuu kaloo codsaday in maadaama warqaddii marka la hor keeno uu wax ka arki waayo in uu toosh ku galo. Ani waxaan soo jeedin lahaa in sida Aadan iyo dad kaloo la midka ah in ay si gaar ah loo fiiriyo imtixaanaadkoodii oo si oo micnaha maadaama uu ka mid ah dadka baahidaha gaarka qabay, uusanan ku galin dadka meelaha baahidaha gaarka loogu talagalay uusan ku galin, uu dadka caadiga uu la galay, oo in si il gaar ah loo fiiriyo imtixaankiisa. Sababta ah way saameynaysaa ardaygaas oo la galay oo baahida gaarka qabay iyo midkaan baahida gaarka aana qabin isku mid maahan. Sababta way saameynaysaa. Waxaan codsan lahayn in si gaar ah imtixaankiisa loo fiiriyo.
Aadan ayaa nasiib u yeelan in uu imtixaanka la galo ardayda isaga la midka ah ee aragga naafada ka ah iyo xubnaha kaleeto ee jirka. Gobolka Banaadir ayaa waxay ardaydani ay u diyaariyeen adeegyo u gaar ah, balse ardaygan ayaanan helin, waxa uuna dalbaday in loo dhimriyo. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.